Loaded, yes.
Loaded?
Yep.
All right, pull up.
Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhowaada Somali Truck Show. Meel walbo adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan hadday maalin ku tahay, habeen wanaagsan haddii ay habeen kuu tahay. Marka asxaabta, waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, meel walbo adduunka ka joogtaan. Asxaabta, maanta tripkeena waxaa waaye oo aa ka bixi doonaa Louisiana ayaa dartaan joogaa. Saaka ayaa ku dejiyey Louisiana rar oo aan ka soo qaaday Ohio. Marka Louisiana ayaa rarkan saaka ku dejiyey. Pilotkan ayaa hadda sida arkaysaan ka bixinaa oo aa shidaal uga soo shubtay, coffeegayga soo qaatay, safarkayga iskugu diyaarinayaa. Ilaahay waxaa ka rajaynaa in oo ii fududeeyo, idinkane ducadiina waa muhiim. Marka asxaabta, aad iyo aad waa mahadsantihiin mar walbo. Yacni waa arkaa commentidiina, waa aqriyaa. Dad badan ayaa arkaa ii duceynayo, safarkaaga Ilaahay ha kuu fududeeyo, waddada Ilaahay ha kugu xifdiyo. Marka waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Marka asxaabta, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Rarkan waa rarkii aa ku aadi lahay xaafadda oo u socdo Sugarland. Yani Sugarland, Houston markii wax yar saan looga baxo waaye, Houston areadeeda le waaye. Marka waana mile aad iyo aad u yar, 240 iyo wax yaroo mile ah. Waxaana ka bixi doonaa hadda Louisiana ayaa hadda joogaa, waxaana u socdaa 50 mile ayaa waxa uu empty garaynayaa Marshall, Texas. Kadibna waxaa soo qaada doonaa rarka haddii uu Ilaahay karaali noqdo. Kadibna waxaa ku dhici doonaa Houston ayaa aadi doonaa. Marka asxaabta, sidaas iyo la socda. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin daawashadiina meel walba adduunka ka joogtaan. Waa rarkii xaafadda aa ku aadi lahay, kuwii saaka aa rarka ku dejinayay. Yani kambani aad iyo aad u wanaagsan waaya. Kambaniyada qaar yani markii oo aa imaadid isla markii dhaagal lagu dhaho oo rarka lagaa dejiyey si deg deg ah, yacni waqti lagaa dhuminin, aad iyo aad ayaa uga mahad celinaysaa, sababtoo ah waqtiga waa lacag, wax free ah ma jiraan. Waqtiga kugu socdo, waqtiga waa lacag. Marka asxaabta, yani kambanigaas five star ayaa siiyey review, yani way ii boobsiiyeen. Hadeertaane pickupkayga ayaa u socdaa, xaafadda ayaan u socdaa. Galabta ayaa tegi doonaa Houston, Texas. Yardka ayaa dhiga doonaa insha Allahu truckga haddii uu Ilaahay karaal noqdo. Kadibna xaafadeyda ayaa aadaa, subaxii ayaa usoo kaci doonaa, 9 ayaa laiga dejinaa subaxnimo rarkan. Marka asxaabta, sidaas ila socda oo ila arka. Dadka waxaa tihiin mar walba ila soo qaado, yani keligay ma dareemi, inaa idinka ila socotiin ayaa dareemaa, oo waa ila soo qaadaan rarka ilaa ay ka dejiyana, waa ila socotaan, waa ila safroosaan, soo maahan? Marka asxaabta, waa arkaa dad badan commentiga iigu soo qoraayo, Ilaahay ha ku xifdiyo, waddada Ilaahay ha kugu ilaaliyo, safarkaaga Ilaahay ha kuu fududeeyo. Marka ducada meeshiina kasii wada, waa muhiim. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Idinkana ducadiina ajir iyo xasanaad Ilaahay ha idinka siiya ayaa idin leeyahay. Marka asxaabta, haddii aad channelka ku cusubta oo kale, subscribe-ka ha iloowin, like-ta ha iloowin, commentigana ra'yigaaga iigu soo dhiibo. Mar walba dad waa arkaa dhahayo, xaggee kaala soo xiriiraa, xaggee su'aal kaa soo weydiiyaa? Haddii aad rabtid in ay la soo xiriirtid, horena waa u sheegay video hore, haddana waa idiin sheegayaa. Instagram-keygii ayaa hadda soo qorayaa oo inta videoga korkiis kusoo qoraa asagoo ah lower thirds, iyo Snapchat-keyga ayaa kusoo qoraa. Snapchatka aad igu soo dheh, Instagramka follow igu soo dheh, message ii soo dir. Markaas wixii su'aal aa qabtid isoo weydii. Marka asxaabta, aad iyo aad aa mahadsantihiin, sidaas iyo la socda. Haddana waxaa u soconaa pickupkeena.
Ila soo qaada rarka, ilana soo dejiya. Khayr ayaa idin rajeynaa. Videogana waa noo bilaaw. Videoga ha oga tagin meeshaan, dhammayso ilaa dhammaadka, ila arag ilaa Houston aa ka tagno, ilaa Sugarland aa ka tagno oo rarka aa ka soo dejino, ila soco. Marka asxaabta, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Su-aal kaleetoodna waxaa idin weydiinaa, yacni ma jeclaan laheedeen oo kale xaafadda markaa off ka qaadanayo oo joogo in aan magaalada aad deganaa video idinkaga sameeyo kale, oo markaa magaalada galo oo aa video vlog caadi oo truck ku saabsanayn oo magaalada aa idiin sameeyo? Haddii aa jeclaa laheed Houston, Texas oo kale markaa joogo ama magaalo kale oo markii aa off ku qaadanayo kale oo reset aa ku sameynayo, ama xaafadeedii markaa imaado off ku qaadanayo, ilaan truckga qof weligiis iska saarnaa kara ma lahan markaa off qaadanayo. Haddaa jeceshahay inaa video magaalada kasoo sameeyo oo rabtid inaa aragtid, commentiga iigu soo sheeg, marka commentiga laga arko. Marka asxaabta, hadeertaan pickupkeena ayaa u soconaa, sidaas la socda. Waa mahadsantihiin daawashadiina, Ilaahay ha idin barakeeyo, khayr ayaa idin rajeynaa. Videogana waa noo bilaaw, pickupka u soconaa, deliveryga ila geeya. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Turn at the first right onto Commerce Street.
Okay, asxaabta, kusoo dhowaada mar labaad Somali Truck Show, meel walbo adduunkaa ka joogtaan. Sidaa arkayseen, rarkayga hadda waa soo qaatay oo yacni kambanigaas yariiska ayaa ka soo qaaday rarka. Kambani weyn ma ahan. Rarkaana sidaa hore kugu sheegay, Texas dhexdeeda le laga qaadaya. Marka Marshall, Texas aa ka soo qaaday haddeertaan sidaa arkayseen, wuxuuna u socdaa Sugarland, Texas. Waa adi Houston markii wax yar la dhaafay, Houston area le waa. Marka rarkan waa rarkii xaafadda lagu aadi lahaay oo ciidda. Marka rarkan waa rarka ciidda oo xaafadda lagu aadayay. Yacni saaka ayaa ku dejiyey Louisiana rar xuduudka, yacni meesha Louisiana iyo Texas afka hore iska galaan ayaa loadkii saaka ku dejiyey. Kanna waxaa ka soo qaaday Texas ayaa usoo gudbay oo Marshall, Texas ayaa ka soo qaaday, oo hadda waa wataa rarkaygii kusoo ciidaysa lahay. Haddana waxaa u socdaa xaafadda. Marka sidaas iyo la socda. US 59-ka ayaa si fiican u tumeynaa maantay. Kadibna all the way US 59-ka waa ilaa Sugarland. Xaafadda ayaa tegi doonaa galabtay oo kale, kaas meesha rarka ah u wado waxay u dhowdahay xaafadda. Marka adiga galabta markii aad tago, yardka ayaa dhiga doonaa truckga. Subaxi ayaa usoo kaca xaafadda ayaa iska aadi doonaa, iska seexan doonaa. Subax markaa usoo kacana, insha Allahu, sidaas ayaan rar ku deliver garay doonaa. Marka waxaas dhan waa ila arkaysaan ilaa rarka aa ka soo dejiyo wax walbo, haddii oo Ilaahay karaal noqdo. Marka asxaabta, sidaas iyo la socda, aad iyo aad ayaa mahadsan tihiin. Haddana waxaa dhex maroonaa Marshall, Texas. 59 ayaa hadda qabsanaa, 59 South, 59 Southkaas ilaa iyo xaafadda asaga ayaa gey doona. Marka rarkan adi ma ahayn rar oo dheer, yacni rarkii saaka aad dejiyey eed inaa xaafadda ka aado 200 oo mayl, 240 mayl camal oo ahay inta ku aadi lahay. Marka maadaama rarkan ayaa hela, marka inta ku aadi lahaa xaafadda kan ayaa aan ku aadaa. Marka inta xaafadda empty ku aadi lahay, waxaa hela rarkan oo xaafadda dhex maraya. Marka asxaabta, sidaas ila socda. Ee hadeertaana xaafadda ayaa u socdaa. Haddii aad videoga marka aad daawanaysa ee ciid tahay, ciid wanaagsan. Magaaladan waan aaday u nal badan tahay. Marka waa is istaag u booliis badan tahay, state trooperada zaa'id waaye inta ilaa iyo Houston areada, Marshall, Nacogdoches, Marshall, Queen City sii dhex maraynaa, Nacogdoches sii dhex maraynaa, Lufkin, intaasoo dhan nal zaa'ida iyo boolis zaa'ida joogo. Marka asxaabta, halkan ayaa taagnaanaynaa inta nalka nooga furmaayo. Marka asxaabta, haddii aad videogan aad daawanaysid ciidda adiga ka hor, ciidda maalin ka hor oo kale inaan soo geliyaa laga yaabaa. Marka haddii aad ciidda daawanaysid sidoo kale, ciid wanaagsan ayaa ku leeyahay. Haddii aad mar kale daawanaysidna, adiga maalintaas ama habeenkaas wanaagsan aa ku leeyahay.
Marka asxaabta, waxaa idin leeyahay waa ku mahadsantihiin daawashadaas daawanaysiin Somali Trucker Show. Videogeennana ma dhow, hadda ayaa rarka soo qaadnay sida arkayseen. Ila geeya ilaa iyo beri. Beri subax ayaa layga rabaa 9 in the morning, insha Allah. Marka Texas saas dhanay u weyntaa. Texas dhexdeeda ka qaaday, iyada lay dhex dhige. Hadda anaga Texas Marshall ilaa iyo Houston area le ku soconaa. Wax saas weyn maa, 240 mayl le waaye. Marka rarkaana xaafadda maadaama u socday wadadaydu ahay, waa sii qaatay. Subax ayaa deji doonaa, insha Allahu. Marka asxaabta, ila dhamays, ila geeyi rarka. Aad iyo aad ayaa mahadsan tihiin, sidaas iyo la socda.
Loaded, yes.
Loaded?
Yep.
All right, pull up.
Right onto Liberty Road. Quarter mile, turn right onto Millard Street. And west, then merge onto I-610 West. Keep on I-610 West for 3 miles.
Okay, asxaabta, subax wanaagsan. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin Somali Truck Show meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Sidaa arkayseen shalay, yacni waxaa imaaday yardka. Hadda meesha aa ka soo baxaayo waa yard oo aad truckga aad dhigto. Yacni awal waxaa dhiga jiray truck stop Love's
Take exit 20B toward I-69.
oo downtownka Houston ku yaalo. Marka dhibka jira wuxuu yahay truckga ayaa lagaaga dhacayaa, waana la iska baxaa. Marka adiga way adag tahay. Marka waxaa iska go'aansaday in ay yard dhigto. Yardka waa arkayseen, markaa soo gelaysid, markaa ka baxaysid, security ayaa jooga iridda oo
I-69 in 4 miles. You are still on the fastest route.
Informationkaaga truckga iyo kaa qoraayo, platekaaga qoraayo, informationkaaga dhan qoraayo, ku weydiinayo inuu rar saaran yahay, inuu empty yahay, si hadhowti haddii wax dhacaan oo kale oo wax walba loo haayo caddeyn oo loo ogaado. Marka yardkaas ayaa dhigtaa oo Houston ah. Haddana waa subax, alxamdulilah. Shalay waa imaaday, adiga galbihii aa imaaday 4 camal, xaafaddaa iska aaday, saaka ayaa ka soo baxay oo haddeertaa rarka ayaa soo dejinayaa. Marka hadda waxaa Houston dhexdeeda le, hadda waxaa saaranaya US 59ka, no, I 610ka ayaa saaranaya. Hadda weli 59ka ayaa qabsanaya southka all the way Sugarland, isaga ayaa ku tagayaa. Marka hadda wax badan ma iiga dhinno, waxaaba iiga dhiman 28 miles. Ballantaydina waa 9, waxaa tagaan 8 ama 7:56 aa tagaa, 8 iska dheh, saacad ka hor ayaa tagaa ballantaydii. Marka insha Allah waxaa rajeynaa in ay si deg dega iiga dejiyaan. Wax yar kadib ayaa tegi doonaa deliverygeena. Sidaas ila socda, waxaas arkeena markaa deliveryga taga insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadii.